Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynaya xilka qaadis ku saabsan qayb ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Taliyaha xoogga ayaa ah meelaha isha lagu hayo. Warbixin ku saabsan ayaa soo koobaya. Xaaladda debdemiska oo weji cusub yeelatay, shacabkii iyo booliiskii oo isbaacsanaya, iyo shacabkii oo ku dhawaaqay in saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliya ay jirdil iyo sidoo kale gaboodfal u geysteen. Fariimaha shacabka ayaan kula wadaagi doonaa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asadiyaano iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqeen qof walba oo ka hor yimaada laamaha amniga in gurigiisa lagu tagayo. Sidoo kale saraakiishii dhowaan ka hadlay ee Muqdisho ku saabsanaa arrimaha dhulka danta guud ayaa loo hanjabay xabsiga in la dhigi doono. Maxay ka dhigan tahay haddaba arrintan? Waan soo koobi doonaa. Xukuumadda Soomaaliyana waxay ku faantay 5 tallaabo oo guul u ah hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo la qaaday, taasoo lagu soo bandhigay warbixinteeda magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale galab wanaagsan khiyaaray, waa 8-da bisha 12aad 2025. Soo dhawaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan xilka uu ka qaadayo qayb ka mid a talisyada qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sideed Soomaaliya. Xog gaara waxay sheegaysaa inuu jiro yacni xurguf u dhaxaysa taliyaha ciidanka xoogga Generaal Odowaa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, taasoo ku saabsan arrimaha dhulalka ku yaala magaalada Muqdisho, si gaar ah xerooyinka ciidanka militarigu ay markaasi ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo loo calaameeyay goobaha laga saarayo dadka degan si ay ula wareegto dowladda dhexe Soomaaliya loona sii iibiyo guud ahaan. Taliya ayaa la sheegay in arrintaas uu ka hor yimid si gaar ah xarunta Villa Baydhabo ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xogtu waxay sheegaysaa in la taliyaasha madaxweynuhu ay soo jeediyeen in isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ma cadda go'aankaas in madaxweynuhu uu qaatay iyo in kale, wixii ka soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu xiriiro kala duwan la sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, arrimahaasina ay yihiin shakiga Villa Soomaaliya ay ka muujinayso Odowaa Yuusuf Raage oo markii labaad madaxweynuhu dib ugu magacaabay taliyaha xoogga markii uu xilka ka qaaday Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo isaga hore loogu bedelay, balse hadda isagaa dib loo soo celiyey. Dhinaca kale, xaaladda debdemiska ayaa weji cusub yeelatay. Shacabkii oo markaan ku hubaysan baangado iyo dhagxaan ayaa la dagaalamaya ciidankii booliiska Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqeen in loo adeegsaday gaboodfal, jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan, iyagoo magac dhabaya qaar ka mid saraakiisha ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Muuqaalkan daawo.
Dadka maanta la xasuuqana waa dadkaagii. Xasan Shiiqow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay tay nagu soo jarmaadaan ayna laayaan. Kabahani waa naga soo furteen, waana laayeen, waxay noo reebteen ma lahan. Xasan Shiiqow, waana aragtaay, Ilaahay intaad ka baqdid oo rasuulka ka baqdid, shacabkaaga dulmanayaalka lagu hayo iyo dulmiga loo geysanayo ka soo hadal.
Waxaan ka cabanaynaa dadkii waxaan nahay dabdamiska la xasuuqay, xaquuqdoodii lagu tuntay. Xalay iyo saakay ayaa nagu tunteen booliskii Yaasiin Garey iyo Macalin Mahdi, dadkii naga baaba'sheen, ayakii oo dad cuuryaameena, dad waayeela la dilay, muurdoohoobay, garaaba sakaraada lugta la qabtay, sida baktigii loo jiida cabdibilaa saarteen, ay xirteen, ay weli naga haystaan. Annakiina inteeni kalena xabad nagu soo bursadeen, soo cararnay, hadda luuq soo galnaan, hadda codka ku duubanaynaa. Waxaan u sheegaynaa madaxda mas-uuliyiinta dowladda inay naga soo gaaraan, naga qabtaan raggaas aan ka dacwoonayno oo dadkeennii dilay oo maydkeennii iyo dhaawaceennii haysta.
Shalay subaxii 2 sac ilaa iyo xilligaasaa dabdamis dhex taagneen. Xala waa dhex seexanay. Qof xaamilo ah ani hadda waa ii jeedaa.
Waa laygu tutuntay, waa lii dilay, shantaa ku baxsaday. Xilligaas la taagan yahay waa dhuumaaleysanaynaa, askaraana bursanayso, meelaan istaagi karna ma lahan, meelaan joogi karna ma lahan. Macalin Mahdi Yaasiin Ganayaa noogu daran dadka. Yaasiin Ganay gacantiisa asaa nagu dilay. Kowdheh, waxa dhulkeena dhisanayana waa galad. Dhulkeenana annaga ma yeelayno in la dhisto. Lacaga diyaarsanaana la dhahay 25, naga aamusa, 25,000 diyaarsanaana la dhahay. Markaan diyaarsanaha kooma ku hubsanana waxaana la yidhi wax niilahaayo lama arko. Annaga ma yeelayn, dhulkeena waa ku dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa. Dadna waa naga dhiig baxayaan, dadaa kooma nooga jiro, dadaa xabado nooga dhaceen oo naga dhintay, dadaa nolol iyo geeri ku laanahay. Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi ayagaa mas-uuliyaddaas qaadaayo. Waxaana mas-uuliyadda kala qaadaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Indhaha ma laha, dhegahana ma laha, afkana ma laha, woo noo jeedaa, kasoo noo fiirsanaa. Ilaahay asaa cadaalada, laakiin annaga reer Dabdamis haddaana waa jihaadeynaa. Dhulkaas yaa qarash la iska gelin, haddii la dhisana waa duminaynaa.
Waxay taagan tahay in xataa dadkii la jir daleeyo oo gabdhihii uureyda ay xali lagu dhibaateeyey oo xali meesha baryay oo saakii hadda ku xaraysan xabsiga Wadajir, degmada Wadajir saldhigeeda. Waxaan cabash u nahay marka dowladda Soomaaliya, waxaan rabnaa in la ka soo gaaro. Haddeertan dhibaato iyo xabadaa nala daba taagan yahay. Meel luuq ah oo xaafad ka mid ah xaafadaha Muqdisho ayaan kilibka yarka ku soo duubnay. Dhibaatadaas na haysato, waxaan rabnaa in la ka soo gaaro oo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asigaa dalka u dhaartay, asigaa mas-uuliyadda ka saaran tahay. Waxaan rabnaa inuu dadkiisa samato bixiyo, inuu dhibaateeyo. Doorasho u socdaa, wixii dadkii dooran lahay waa dhammaan dadkan waxay haystaan kaarkii codeynta iyo niirihii lagu codayn lahaa. Wuxuu isu diyaarinayaa in mar labaad madaxweyne uu dib u soo noqdo. Sifadii uu ku soo noqon lahayna uma taagno. Waxaan ka cabanaynaa marka cabashadaasaan nahay, hanaga soo gaaraan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Shalay wayna dileen, anayna i dileen xataa shalay askarta.
Waad mahadsan.
Soo istaag, soo istaag, meeshaa soo istaag. Codkaana dheerey.
Shalayana jir dileen anoo xaamilo halkaas qolbaadkiisa saddex nina i disho, walaa taliyihii Saybiyaana bartay nagu dileen, xaafadeena nagu dhex dileen, wayna gumaysteen nimankaas Yaasin Gene hogaamaha iyo taliyihii Saybiyaano shalay ani i dilay iyo laba nin oo kale. Waxay sameyn karaan nagu sameeyeen. Gabdha daawacaa naga xiran, wiilal sidoo kale, annaga dhanayna baabi'iyeen. Waxaan haysanoo dhan ay meesha ku baabaashaan.
Yaa kale?
Assalaamu calaykum. Dadka xala goobjoogka ahaa, dadka xala meesha ku baryo meesha seexda ahaa, saaka salaadii la isoo weeraray, waa la i garaacay. Dadkii ila joogay oo naafo ahaa oo xaamilooyin ahaa oo waayeelo ahaa waa lagu tutuntay. Xasan Shiiqow, dadkan waa dadka kitaabka u martay, kitaabku inuusan ku qabanin. Dadkan waa dadka u dhaaratay, dadkan waa dadka aad u ballan qaaday inay nabadgelyo ay helaan. Dadka maanta la xasuuqana waa dadkaagii. Xasan Shiiqow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay tay nagu soo jarmaadaan ayna laayaan. Kabahani waa naga soo furteen, waana laayeen, waxay noo reebteen ma lahan. Xasan Shiiqow, waana aragtaaye, Ilaahay intaad ka baqdid oo rasuulka ka baqdid, shacabkaaga dulmanayaalka lagu hayo iyo dulmiga loo geysanayo ka soo hadal, sidana u dhahan shacabkaaga. Waxaana la laayay taliyo Faray, Macalin Mahdi, in allaalay intii la socotoo xukuntay aana laysay, waana la baabiyey, waxna loo reebta ma lahan. Debdemisna waa ku dhimanaynaa, ma ahane ma ka hari doono. Inta hadda ku ballansanow ogaalkeeda yeesha, waa ku dhimanaynaa, waxba nooma dhimano, nafteena laga jara bisaa noo dhiman, waana ku soconnaa.
Waa hagaag, muuqaalkaasa daawateen waa qaar ka mid ah shacabka caasimadda ku dhaqan oo ku dhawaaqay dhibane inay u yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Waxay fariin u direen madaxweynaha jamhuuriyadda, waxay sidoo kale fariimo kala duwan u direen taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale si guud dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay haddaba marka la qiimeeyo fariinta hadda ay shacabku direen? Xaafadda Debdemiska ayaa sanad ka hor la dumiyey guud ahaanba. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo arrintaas daba socda iyo dhacdooyin kaloo dhacay saacadihii ugu dambeey la soo dhaafay ayaa hanjabaadii ugu xoogganeed u diray dhinacyo kala duwan. Aan ku hormaro ninka lagu magacaabo Generaal Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, ayaa saddex dhinac u hanjabay. Kow, wariyaasha ku sugan dalka iyo dibaddaba ee ka hadlaya dhacdooyinka ciidanku ay samaynayaan. Labo, saraakiil ee maalintii shalay ka hadlay ee Muqdisho oo ku dhawaaqay dhulkii ay qarniyo deganaayeen abka ab in duulaan lagu soo qaado oo la duminayo, dowladduna ay ka iibinayso ganacsato, iyagoo carruurtoodii iyo sidoo kale xaasaskoodii oo bannaanka lasoo dhigay, waa sida saraakiishu sheegeen. Iyo dhulka degan Dabdemiska oo ku dhawaaqa Macalin Mahdi in lagula xisaabtami doono ciddii isku dayda In markaasi ay ka hor timaado amarka dowladda.
Ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la maraayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan, wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyona xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hosbital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska, intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay dhul dawladeed oo dawladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii laynku yimaado inaad dhahdaan war waa mahadsantihiin inta aan deganayn. Waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn. Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga baneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo wax magaradka uu beenta u sheegayo guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciyuu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Waa mahadsantihiin.
Waa taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir oo ku dhawaaqa Macalin Mahdi in lala xisaabtami doono dhammaan cidda ka hor timaada awaamiirta taliska booliiska Soomaaliya. Arrimahaas ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xaafadda Debdemiska shacabka degan ay muujinayaan walaacii ugu xoogganaa oo ku saabsan in dhulkii iyaga looga ballan qaaday in dadka markaasi qaarna laga iibinayo, dadka qaarna laga saaray, dhulkana la siinayo, in dowladda ay uga baxda ballankii. Waa siday sheegeen iyagu. Waa hagaag. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Generaal Asad Cusmaan Cabdulaahi Asadiyaan ayaa isla Debdemiska qudhiisa uga dhawaaqay war ku saabsan in taliska booliiska qaybta uu dhisanayo Debdemiska. Haddaba fariinta shacabka iyo fariinta taliyaha maxaa farqiga u dhexeeya marka? Waa su-aasha la isweydiinayo. Bal muuqaalkan daawo.
Maantay waa maalin weyn oo aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda booliiska Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay xaruntii hore ee debdemiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho deggan, gaar ahaan dadkii meeshaan degganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa ku soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan.
Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka uu nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiinay ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hosbitaal Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Dhulka dadkao dhan waa ka badan yahay waddankeenu, dhulkiisu intuu leegayahana waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, ilaahna ha laga cabsado, buuqa iyo qeelada iyo qorax istaagga tirada badanna la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U sheegayo shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeedu waa badan yahay, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana banaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ay leedahay isku dhejisa. Intaas rabaa insha Allah inaan u sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muuqaalkaasina waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi Asadiyaano oo ka hadlay xarunta debdemiska ee magaalada Muqdisho, halkaas oo warbaahinta ay kula hadleen. Waa hagaag, halkaasaan uga gudbaya warbixintaas. Bal markaan aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku faanta afar qaybood oo muhiim ah, waa shan qaybood oo muhiim ah oo guul laga gaaray hay-adda duulista rayidka ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo arrimaha hawada. Qodobka koowaad waa helitaanka darajada duulimaadka galaas E sanadkii 2023 in loo aqoonsaday Soomaaliya. Sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho loo dallacsiiyey heerka ee ugu darajada sarreeya ee Kawo ee galaas E, taasoo kor u qaaday badqabka iyo hufnaanta duulista, ayaa lagu yiri warbixinta. Qodobka labaad, amniga caalamiga ah iyo nidaamyo dijitaala oo la hirgeliyey 2025. Waxaa la hirgeliyey e visa, ETA, sidoo kale waxaa la hirgeliyey API, BRN waa PNR oo qasab ah in xog wadaag wakhtiga dhabta ah iyadoo iskaashi lala yeelanayo Interpol, booliiska iyo sidoo kale Maraykanka. Qodobka saddexaad waa toddoba heshiis oo amniga duulimaadka ku saabsan caalamiga ah oo la ansixiyey 2025. Soomaaliya waxay saxiixday oo ay meel marisay toddoba heshiis oo muhiim u ah amniga iyo sidoo kale maamulka hawada duulimaadyada. Qodobka afraad, casriyeynta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho 2025. Waxaa la hagaajiyey ee terminaalka aba terminaalyada la dhisay aba la cusboonaysiiyey runway ee lana hirgeliyey qalab hagis iyo sidoo kale badbaado heer sare ah. Qodobka shanaad, soo noolaynta Soomaaliya Ireland aba diyaaradii Soomaaliya kadib 34 sano qorshaha dib u howlgelinta diyaaradda qaranka ee markaasi loo ogolaaday howlgalka cusub ee laga bilaabi doono diyaarado casriya oo dib loogu soo xirayo dunida, Soomaaliyana ay dib ula wareegi doonto diyaaradii Soomaaliya Ireland, ayaa lagu warbixinta. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, nala jooga.